Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, halkani waa Tulita Channel, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona macalimu Frank Lampard oo ka jawaabay dhambaalkii ka soo gaaray Jurgen Klopp oo noqonayaba in Chelsea ay noqon karto horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Talow muxuu ka yidhi macalimka reer England? Andrea Pirlo oo horay u qirtay in Messi uu ka fiican yahay Cristiano Ronaldo ayaa mar kale la hordhigay su'aashaasi. Talow muxuu kaga jawaabay? Fursadda ay u haysato Manchester United inay u soo gudubto wareegga 16-ka ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa, iyo xaaladda macalimu Mikel Arteta oo waqti xadirka kan maraysa hal xasaasi ah. Qodobada iyo wararkii suuqa ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Aan ku bilowno barnaamijkeenne. Frank Lampard ayaa sheegay inaysan run ahayn sheegadii uu sheegay macalimu Jurgen Klopp in Chelsea ay tahay kooxda ugu cadcad hanashada horyaalka Premier League, xilli Lampard uu qirasho ku sameeyey in weli u dagaalankiisa ay u furan tahay kooxaha Liverpool iyo Man City. Chelsea waxay u muuqataa mid guranaysa lacagihii faraha badnaa oo ay ku qarash garaysay suuqii dhowaa, iyadoona ku jirta kaalinta saddexaad, islamarkaana laba dhibcood ka dambaysa kooxaha Tottenham iyo Liverpool. Blues ayaana laga badin 9 kulan oo isku xigta horyaalka, iyadoo Jurgen Kloppna uu la dhacay qaab ciyaareedka cajaa'ibta leh oo ay soo bandhigeen wiilasha macalimu Frank Lampard, kuwaasi oo sidoo kale xaqiiqsaday in ay u soo baxeen wareegga 16-ka ee tartanka Champions League. Shir jaraa'id uu qabtay Jurgen Klopp ayuu ku sheegay in Chelsea ay tahay kooxda ugu cadcad in Liverpool ay ka faramaroojisato ku guulaysiga horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub. Lampard oo la weydiiyey hadalka ka soo yeeray Jurgen Klopp ayaa isna jawaabtiisa waxa ay noqotay: "Ma hubo cid aamintay hadalkaasi. Waxaan qabaa in Liverpool iyo Man City weli ay yihiin kooxaha ugu cadcad ku guulaysiga horyaalka marka loo eego sida ay u dheeleen 3dii sannadood ee ugu dambaysay iyo ciyaartooyda ay haystaan, xitaa iyadoo dhaawacyo uu ka dhex jiro. Marka loo eegaba kooxda Liverpool waxay habeen weliba safan kartaa ciyaartooy dabooli kara baahida kuwa maqan. Waxay haystaan koox weyn si la mida kooxaha ugu sareeya Premier League. Tottenham tartankan waa ay ku jirtaa si la mida Manchester United iyo kuwa kale. Waa mid adag in waqti xaadirka kan la saadaaliyo cidda noqon karta horyaalnimada Premier League," ayuuna sheeko ku gabagabeeyey macalimka kooxda Chelsea ee Frank Lampard, oona qirasho ku sameeyey in weli tartankan uu u furan yahay kooxaha Man City iyo Liverpool oo isku haystay muddooyinkii ugu dambeeyey sidii loogu guulaysan lahaa. Tababaraha kooxda Juventus ee Pirlo ayaa intii uusan shaqadan qaban wuxuu si cad u sheegay in kabtanka Barcelona ee Lionel Messi uu ka wanaagsan yahay hogaamiyaha kooxda Juventus ee Cristiano Ronaldo, isagoo ah macalimka kooxda Bianconeri islamarkaana caawa ka hortagaya kooxda Barcelona ayaa mar kale la hordhigay cidda wanaagsan Ronaldo iyo Messi. Juventus waxay ka hortegaysaa kooxda Blaugrana oo weli dareemaysa daqaradii xanuunka badnaa ee ka soo gaaray kooxda Cadiz oo 2-1 kaga badisay ciyaar ka tirsan tartanka La Liga Spain. 12 dhibcood ayayna ka dambeeyaan kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, Atletico Madrid, oo waqti xaadirka kan ka madax ah horyaalkaasi laga ciyaaro carada Spain. Si kastaba, kooxda tababare Ronald Koeman ayaa ahayd mid bandhig wanaagsan ku samaynaysa tartanka Champions League, iyadoona soo guulaysatay dhammaan shantii kulan oo ay ciyaareen tartankan.
Ugu horayn, Pirlo oo ka hadlay dhibaatada Barcelona ayaana sheegay inuusan qabin aragtida ah in waqti xaadirka kan kooxda Blaugrana ay dhexda ugu jirto mashaqo jahwareer. Andre oo hadlayay ayaana yidhi: "Aniga ma aaminsani qalalaasaha Barcelona. Kooxda waxay haysataa tababaro cusub kaasi oo aragtidiisa isku geynaya, waana ogahay in kooxda ay haystaan ay tahay mid cajiiba." Waxaana intaasi uu ku sii daray tababaraha reer Talyaani iyo halyaygii hore ee kooxda AC Milano oo lagu daray Juventus: "Iyaga waxay beddeleen tababarayaasha, balse mar kasta oo ay garoonka soo galaan waxay soo bandhigaan xeelado wanaagsan." Sheekada kale ee u baahan gorfaynta ayaana noqonaysa in macalimu Pirlo la weydiiyey cidda wanaagsan, Ronaldo iyo Messi, balse isagoo isku beeqaaminaya jagada macalinnimo uu ka hayo kooxda Juventus iyo jacaylka uu u qabo Lionel Messi ayaa waxa uu ka yidhi: "Waa wax laga xishoodo in la yidhaahdo midkood ayaa wanaagsan midba midka kale." Oo marka kan Pirlo wuxuu adeegsaday falsafadii looga baahnaa macallim dhammaystiran. Xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooydana, maanta waxaa isha si weyn loogu hayaa Paul Pogba oo doonayaba in uu ka tago Manchester United si uu ugu biiro Real Madrid. Wakiilka ciyaaryaanka qadka dhexe ayaana sheegay in wakhtigiisii Old Trafford uu soo dhammaanayo, isla markaana uu ku faraxsan yahay in kooxda uu ka tago. Waxaa lala xiriirinayaa Real Madrid tan iyo markii uu ku soo laabtay United isagoo ka yimid Juventus, waxaana uu doonayaa in xirfadiisa ciyaareed ee quruxda badan uu ku sii wato istaadiyaha Santiago Bernabeu. Juventus iyo Paris Saint-Germain ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ay xiisaynayaan laacibkani reer Faransa, kaasi oo qarankiisa kula guulaystay Mundiyaalka dunida. Weeraryaanka Juventus ee Paulo Dybala isna waxaa lagu soo waramayaa in waqti xaadirka kan laga yaababa inuu u dhaqaaqo Tottenham ama Paris Saint Germain midkood. Xidiga reer Argentina ayaana u muuqda in kooxda Juventus uu ka dhaqaajinayo kadib markii uu ka hor yimid ololo baaxad weyn oo lagu doonayayba in kooxda ka dhisan magaalada Turin uu heshiiska ugu kordhiyo. Tottenham iyo PSG ayaana waxay noqonayaan kooxaha sida weyn u dodoonaya 27 jirkan, laakiin Juventus ayaa mowqif adag ka taagan laacibkan oo waxa ay ku doonaysaa in ay ku bedelato adduun lacageed gaaraya 80 milyan. Wararka kale xiisaha badan ee maanta jirana waxaa qayb ka ah sidoo kaleeto macalimu Mikel Arteta ayaa waqti xaadirka kan isagana waxaa si weyn loogu saadaalinayaa inuu ka dhaqaajin doono xagga iyo kooxda Arsenal, oo maxaa yeelay Arsenal waqti xaadirka kan waxay bartamaha ugu jirtaa mashaqo xanuun badan oo noqonaysa dhinaca iyo guuldarooyinka. Taasi beddelkeedana kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Arsenal iyo maamulkooda ugu sareeya ayaa qoondaynaya in gebi ahaanba albaabka Emirates loo furo sidii ku dhacday Unai Emery iyo si la mida Arsene Wenger, macalimkani reer Spain ee Arteta. Kooxda Manchester United iyadana waxay mari doontaa ibtixaankeedii ugu adkaa ee tartanka Champions League, oo maxaa yeelay waxa ay la ciyaaraysaa kooxda RB Leipzig. Gruubka ay ku jirto ayaana xaaladiisa waxaa la dhihi karaaba waa mid qashay labanay ah, oo maxaa yeelay United kaliya waxay kaga badbaadi kartaa in ay soo iigsato wareegga 16-ka ee tartanka Champions League in ay ka badiso RB Leipzig. Haddii ay dhici weysana, ugu yaraan waa in ay bareejo heshaa, oo maxaa yeelay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo RB Leipzig ayaa lagu leeyahay goolal daymo ah. Taasi ayayna ku fakan kartaa kooxda uu wato tababare Ole Gunnar Solskjaer. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.